Maadaama oo gabadhani siday sheegtay ay qolo group ah abaabulan oo lacag madax furasho ah dadka qaadanaya ay ahaayeen. Kadibna markii la gartay ay noqotay arrinta keliya ay sababsadeen gabdhahan dilkoodu. Gabdhahan ehelkoodii lacag ma la weydiiyey?
Marka baaritaanaha hadda gabdhahan sida arxanka daran loo dilay la sameynayo, marka gaariga laga soo tago nin baa la qabtaa, isagana la sheegaya oo hadda warbixinta u dambeysay ay sheegaysaa, isagana waa la tuhunsan yahay, baaritaana isagana lagu hayaa. Mid ka mid a dadka la tuhunsan yahay inay dhibaatadan iyo dhibkan geysteen buu ka mid yahay, isagana gacanta lagu hayaa, intii kalena waa lagu raad joogaa.
Geysteen. Haya.
Sidoo kale waxaa baaritaano lagu sameynayaa telefoonadii gabdhaha Allah u naxariistay la dilay, ciddii wacday iyo ciddii ay iswaceen iyo wax allaala wixii xiriir ahaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu qaybtan idinku soo gudbinaynaa ama idinku qaadaa dhigaynaa Allah u naxariistee Dahabo iyo Nusaybo oo ay dhashay iyo Aamine Cabdi Rashiid oo ah gabdho Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi, si fool xunna jidhkooda loogu googooyey, laguna kala tuuray goobo kala duwan. Warkaas Soomaalidu way haysay. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay ee ka soo baxday iyo sababaha loo dilay qaar ka mid ah oo aanu idinku faahfaahinayna barnaamijkan. Waxaana barnaamijkan xogtan isha ku hayay oo ila falanqeynaya saaxiibkay Barra Ilka Case, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Soo dhowo, Barro.
Waa maashanta Cabdiraxmaan, waa dhowahay, daawadayaashan waan salaamayna.
Adigaa mudan. Waxaa dhowaan si fool xun oo dadka Soomaalida oo dhan ka argagaxeen, dil qurux male laakiin way kala argagax badan yihiin, loo dilay gabdho Soomaaliyeed oo saddexoo laba is dhashay, midna ay habaryar u ahayd. Ma aynaan tabinin dabcan barnaamijkan oo dee barnaamijka waa la dilay bes ah oo si argagaxa sabab loo dilay waxba aadan garan karin. Xoogta dadka dhex ordaya inta faraha badan waan ka gaabsanay, laakiin isu soo bixii ay madaxda Soomaaliyeed ugu baroordiiqaysay, dareenkana kula qaybsanaysay eheladii ay ka baxeen, maxaan ku dhahayay, cadaaladana loogu dalbayay. Sidoo kale waan tabinay, waan ka qayb galnay. Bal dadku way wada ogyihiin in dadkaa la laayay. Maxaa xogta ka dambaysa ay tahay? Maxaa xooga ka soo baxay?
Cabdiraxmaan, mar kale waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi faamilka ama qoyska ahaa ee sida arxan darrada ahaa ee xanuunka badan loo dilay intii la afduubtay, dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen ama ay ka tageenna qalbiga Allah u qaboojiyo.
Aamiin.
Intaa kadib waa la ogaa wixii macluumaada hore, qaabkay wax u dhaceen iyo mudaharaadyadii Islii ka dhacay iyo sida madaxda iyo dadka Soomaaliyeed ah xaafadda Isliiba ay uga dareenceliyeen arrintani. Hadda dadka waxaan la wadaagaynaa bal baaritaanadii ugu dambeeyey dowladda waday, maxaa la ogaaday, maxaa ilaa iyo hadda macluumaad ah oo la hayaa. Baaritaanadii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaanow, ee dhakhaatiir dowladda maadaama meydadkii la helay oo meelo kala duwan laga helay, jirdil iyo weliba jirkooda qaybo ka mid oo la googooyey la helay, baaritaana iyo dhakhaatiir dowladda ay ku sameeyeen qaabka ba loo dilay iyo sida ay ahayd.
Haya.
Dhakhaatiirta dowladda ee baaritaanada sameeyey waxay sheegeen hooyada weyn ee Weris ama Dahabo, dadka qaar baa Dahabo qoraya, qaarna waxay qorayaan Weris, laakiin Dahabo oo hooyada weyn ee dhashay gabadha Nusaybe la yidhaahdo, iyada in ceejo ama la ceejiyey ama la marjiyey aan idhaahday oo nabaro xunxun ay dhuunteeda ama luqunteeda ay ka muuqdeen, gacmaheedana la googooyey, jirdilna lagu sameeyey.
Dabitaan. Ku yaaleen. La jarjaray.
Gabadheeda Nusayba oo 13 jirna ay tahay la sheegay, iyada laftirkeeda waxaan ceejo ka duwaneyn ama marjin ka duwaneyn baa lagu sameeyey, oo ah in dee qofkan sanka iyo afka kale intii la qabto ama wax Afka looga xiray, kadibna ay sidaasi ku dhimatay kadib markii ay weyday meel ay ka neefsato, kufsina loogu daray oo loo geystay.
Mhm. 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 Mhm.
Aamina Cabdirashiid Daahir waa gabadha ay Dahaba habaryarta u tahay, waana gabadh dhowr iyo 20 jir ah.
Mhm. Haye. Mhm.
Gabadhaasi waxaa la sheegay iyada in mindi ama toori lagu dhuftay in iyada ay u dhimatay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka baaritaanadu weli way socdaan, laakiin tani waa macluumaadkii ugu dambeeyey ee baaritaanadii lagu sameeyey qaabkii loo dilay dhakhaatiirta dowladda ay dadweynaha iyo warbaahintaba ay la wadaageen.
Mhm. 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 Mhm.
Intaa markaan ka soo tagno, waxaa jira hore waxaan ogeyn saddexdan gabdhood in la afduubo oo la dilay ee qoyska ahaa.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Gadaal waxaa ka soo baxday gabadh kale oo afraad oo iyadana la afduubtay, balse sheegtay in lacag madax furasho ah ay bixisay, kadibna sidaas lagu sii daayay.
Mhm. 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 Mhm.
Hore looma ogeyn, laakiin shalay bay arrintani ay soo baxday.
Mhm. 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 Sax.
Gabadhaasi waxay sheegtay in markii lasoo qabtay guri lagu qufushay afarta habloodba, kadibna iyadu markii madax furasho qof halkii qofba waxaa la weydiistay tiri 1 milyan oo lacag ah oo ay weydiisanayeen kuwa dembiilayaashaha ee soo afduubtay.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Haye.
Sida muuqatayna dadkan wax soo afduubtay, maadaama ay ka cararayeen in la fahmo ama la garto, dee afkiiyo wejigiyo waa u duubnaa, sida warbixinta islaantan ay sheegayso gabadhan la sii daayey aan ugu tegi doono.
Mhm. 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 Mhm.
Gabadhan la sii daayay madax furashada laga qaatay waa gabadh Soomaaliya ka timaaday, sida warbaahinta wadankuba ay werinayso.
Mhm. Ay sheegaysa. Mhm.
Lacagta halka milyan ee madax furashada loo qaatayna waxaa lagu diray bangi Ethiopia laga leeyahay, kadibna waa la sii daayay sida iyadu ay sheegtay.
Mhm. Haya. Mhm. Mhm.
Waa la soo qabtay, booliska ayaa waraystay, maadaama dadkii kale la laayay iyaduna ay badbaaday, sheegtayna in lacag madax furashaha ay bixisay.
Mhm. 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 Bixisay. Mhm.
Waa la waraystay oo su-aalo badan baa la weydiiyey oo qaabku wax u dhacay iyo sida lagu sii daayay iyo dadkan waxay ahaayeen baa la weydiiyey.
Mhm.
Waxay sheegtay horta inay dadkani ahaayeen dad weydiisanaya madax furasho markay meesha ka haysteen, qol bayna u xidhaan bay tiri.
Mhm. Mm. Haya.
Madax furasho qofkiiba 1 milyan bay weydiisanayeen,
Mhm. Haya.
iyadoo saasay ku badbaaday.
Haya.
Laakiin waxay sheegtay in nimanka burcadhe wax afduubtay ay ogaadeen in gabdhahani ay garteen qaar ka mid ah, mid ama laba ka mid ah bay tiri.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Haya.
Macnaha inay badnaayeen bay sheegaysaa, hal ruuxna waa ma afduuban kara dabcan, dee koox ama guruub bay ahaayeen.
Mhm. Mhm. Haya. Mhm.
Marka mid ama laba ka mid ah, sida warbixinta u dhigan tahay weeye oo afka Ingiliisha ku qoran, warbaahinta wadankana iyadoo waxaa weye caadi ay tabinayeen, mid ama laba ka mid ah in gabdhuhu ay garteen raggan soo afduubtay bay ogaadeen.
Mhm. Mhm. Haya. Mhm.
Kadibna waxaan maqlay bay tiri iyaga oo leh, iyagoo ku murmaya oo isku canaananaya, wayna ogaatay ama wayna ogaadeen, booliskii inagu dacweyn doonaan, waana layna soo bandhigi doonaa, arrintan halis weeye.
Mm. Mhm. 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 Wayna garteen. Dacweynaya. Mhm. Mhm. Mhm.
Waana taasay leedahay ta keentay in gabdhaha la laayo si looga hortago in la fashiliyo kooxda budhcad ahayd ee gabdhaha afduubatay ee laysay.
Mm. Ha. Haya. Haya. Haya.
Dabcanna markaa waxay isdhaheen haddaa aad dishaan baad ku badbaadi kartaa in laydin soo bandhigo, laakiin dhiiqo kale iyo dembi kale oo aada u xun oo qaab daran ayay geysteen.
Mhm. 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 Mm. Haya.
Gabadhii marka weli waa la hayaa, waxaana iyada laftirkeeda la tuhmayaa oo ay boolisku leeyihiin in arrintan ay qayb ku lahayd iyo inaysan ku lahayn oo ay daacad ka tahay xogta ay sheegayso ee in gabdhahan lala afduubto iyada lacag madax furashaha lagu soo daayay ah.
Mhm. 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 Aha. Mhm. Mhm.
Labadaas baa baaritaanada la wado lagu kala ogaan doona. Ugu dambeyntiina xogtan waa ay soo bixi doontaa.
Okay.
Sidoo kale waxaa la helay gaari la sheegay inuu ahaa gaarigii lagu afduubtay gabdhahaasi oo meel ka mid ah xaafadda Kamakunji isaga oo yaalla oo meel yaalla lasoo helay.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Boolisku habeen horeba way soo bandhigeen arrintaasi gaariga in la qabtay.
Mhm. Mhm. Okay, maadaama oo gabadhani siday sheegtay ay qolo group ah abaabulan oo lacag madax furasho ah dadka qaadanaya ay ahaayeen. Kadibna markii la gartay ay noqotay arrinta keliya ay sababsadeen gabdhahan dilkoodu. Gabdhahan ehelkoodii lacag ma la weydiiyey?
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Sida mid ka mid ahaa qoyska oo nin malaynaya inay ahayd gabadha dhashay gabadhan Aamina la yidhaahdo oo Dahaba habaryar u ahayd, waxay sheegtay in telefoonadooda la soo wacayo, gabdhuhu ay soo wacayeen, mid ka mid ah gabdhaha ay soo wacaysay ilaa 4tii subaxnimo.
Mhm. Mhm.
Laakiin de waad garanaysaa, waa xilli la jiifo oo dadku ay hurdaan.
Mm. Mhm. Mhm.
Mana aynan suuragelinta telefoonkii in la qabto.
In la qabto.
Oo habeenkii marka la seexanayo telefoonada ama waa la iska damiyaa ama codkaa laga xiraa oo meel baa la iska dhigaa si uusan qofka haddii lasoo waco uusan culays u noqon.
Aad iyo aad. Ama codka laga xidhaa. Hagaag. Dhacdada noocan ah ee abaabulan ee tiimka isku xidhan ay geysanayaan, ma jirtay nooceeda oo kale oo dhowaanahan ka dhacday Nairobi ama dalkaba?
Wadanka guud ahaan waxaa ka jiray afduubyo fara badan oo dad loo geystay, dad ilaa hadda la laayahay, dad la laayay way jiraan. Laakiin dhacdo noocan oo kaleeta ah oo hal qoys ama hal faamili ah ku dhacday oo sida arxanka daran intii loo dilo jirkooda looga gooyo meelo kala duwan, dadka qaar baa xubnahooda meelo qaar ah laga soo qaaday. Dhacdo noocan saas oo kaleeta ah oo qoys family ama hal qoys oo saddex ruux ka kooban in saa loo dilo ma dhacayn, waddanka kama dhicin horeyna, weli maanan u maqin ee haddana ma dhicin.
Ama dhic.
Wax uguba xanuun badan ayay ahayd oo dadka cabsi iyo walwal ku abuurtay, ilaa haddana dadku ay wax badan iska weydiinayaan.
Yay ahayd.
Booliiska warbixin ay soo saareen oo ay talaadadii hadda ay sii daayeen waxay ku sheegeen intii u dhexaysay bishii Agast iyo bishan hadda Oktoobar ee dhammaadka in dad gaaraya 339 ruux dilalkooda ay soo gaareen oo loo soo gudbiyey dadkaa in la laayay.
Haya. Haya.
Booliiskuna ay dabcan dadkan dad uun afduubtay kadibna la dilay, iyagana loo soo gudbiyo uun macluumaadkii iyo dhibaatooyinkan qaabka u dhaceen iyo meelihii ay ka dhaceen.
Ha.
Marka way cusba xataa markii hadda mudaharaadka Islii uu ka dhacayay ee gabdhahan loogu baroor diiqayey, cadaaladna loogu raadinayey, madaxda iyo dadka shacabka xaafadaba ay isugu yimaadeen, ganacsigii dhannaa ee xaafadda Isliina la xiray, waxaa meesha laftiga laga sheegayey dad fara badan oo la laayay oo nin hadda mas-uul ahaa oo shirkad ka ahaa madaxa shaqaalaha yaa isagana intii la afduubtay isagoo gaadhigiisii wata la dilay, meydkiisii meel lagu tuuray, sankaa laga jaray, afkaa laga gooyey, dhagaha laga jaray, indhihiibaa maarata laga soo bixiyey, si xun loo dilay.
Oo kale. Haya.
Gaarigiisina niman baa intay meel dhigeen, sida CCTV kaamirada laga arkay, bay ayar carareen.
Haya.
Marka oo nin MCA hadda Wajeer oo Yuusuf la yidhaahdo oo xildhibaan xaafad hoosaad ah baa muddo bil iyo ka badan ah maqan oo ilaa iyo hadda raqiya ruux meel uu jaan iyo cirib dhigay aan la haynin.
Xildhibaanka ah.
Maalin dhexdaas ah meyd baa la helay, la sheegay inuu isaga yahay, meel Wajeer agteeda ahaa, inkastoo Nairobi isaga laga afduubtay. Meydkii isaga loo maliyey, kadib baaritaano lagu sameeyey oo dhowr ahaana, ugu dambeyntii waxaa la caddeeyey inuusan isaga ahayn. Marka isagaa laftigiisa bil iyo wax maqanba wuu jiraa, dad kalena way jiraan oo arday baa ka mid ah dad la laayay oo la afduubtay.
Haye.
Oo waxaan ka warbaahinta waddanka waxaan ka arkay wiil dhalinyaro ah oo Nairobi University akhrisanayo, isagana la afduubtay, la dilay. Gabadh kale oo dhalinyaro aan arkayay. Guud ahaanba waddanka way ka jiraan afduubyada iyo dilalka.
Maxay sal ku hayaan marka? Ma aana, ma kooxba, ma madax furasho iyo hantiba?
Kolley dabcan dowladda inta arrinta ka jawaabi karta iyo laamaha booliska, no macluumaad badan kama hayno. Boolisku hadda waxay sheegeen in dadkaas 339 iyo 39-ka ruuxa intii u dhexaysay August iyo October dilalkooda kiisas la xiriira loo soo gudbiyey oo lasoo gaarsiiyey bay sheegeen, laakiin mayn sheegin wax arrintani ay la xiriirto. Iyagaa dabcan dee baaritaano sameynayo arrintani ka jawaabi kara. Marka wadanka hadda Nairobi oo kale waa magaalo caasimad ah oo meel walba waxaa ku xidhan CCTV camera.
Ka TV, aha.
Marka qofna intuu wax sameeyo ma baxsan karo. Marka baaritaanaha hadda gabdhahan sida arxanka daran loo dilay la sameynayo, marka gaariga laga soo tago nin baa la qabtaa isagana la sheegaya oo hadda warbixinta u dambeysay ay sheegaysaa, isagana waa la tuhunsan yahay, baaritaana isagana lagu hayaa.
Haya.
Mid ka mid ah dadka la tuhunsan yahay inay dhibaatadan iyo dhibkan geysteen buu ka mid yahay, isagana gacanta lagu hayaa, intii kalena waa lagu raad joogaa.
Geysteen. Haya.
Sidoo kale waxaa baaritaano lagu sameynayaa taleefoonadii gabdhaha laha naxariistay la dilay, ciddii wacday iyo ciddii ay iswaceen iyo wax allaala wixii xiriir ahaa.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimadda dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ee dhex maray iyadana iyadoo la kaashanaya shirkadda Safaricom, laamaha amnigu baaritaanay ku hayaan, codadkii iyo wixii oo dhan baa la ogaan doonaa oo macluumaadkii oo dhan baa la soo bandhigi doonaa iyadana.
Yaa lagu hayaa.
Marka boolisku dhammaanba waxay tageen goobihii kala duwanaa ee meydadka la geeyey ama lagu tuuray bay tageen.
La geeyey.
Marka baaritaano aada u xeel dheer oo aan maaragtay loo kala tegaynin bay dowladdu ay wadaa.
Yaa socda.
Macluumaadka iyo xogaha ka soo kordhana mar walba daqiiq daqiiq, saacad saacad bay u soo tabinaysaa warbaahintu ay dadka loola wadaagaya.
Usoo tabinayaan.
Si guudna waxay ahayd dhacdo argagax iyo cabsi ku beerta dadka xaafadda Islii, horeyna maysan uga dhicin, wax la filayeyna ma ahayn, wax dadka shoog iyo argagax ku riday bay ahayd.
Uga dhicin. Mhm. Mhm. Mhm.
Ilaa haddana su'aalo badan ay iska weydiinayaan.
Mhm. Aad.
Waxyaa kaloo jirta, dadku macnahaas waxyaabo badan bay sheegayaan, laakiin dad ka mid ah mas'uuliyiinta la shaqeeya xildhibaanka xaafadda Islii ama Kamakunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo aan xiriir la sameeyey oon la hadlay si aan bal macluumaad uga ogaana arrintan waxa soo kordhay, waxay ii sheegeen in gabadhan ee Dahabo ah, gabadh lala qabay oo meelaha qurbaha jirtay, ay timaaday kadibna ay laabatay.
Mhm. Islii. Mhm. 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 Ugu ogaado. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Waa sida uu ii sheegay qof mas'uuloo la shaqeeya xildhibaan Yuusuf Xasan.
Mm. Mm. Mhm.
Iyada laftirkeeda yacni wax faroo hadda gashay muuna ii sheegin, laakiin wuxuu iyada laftirkeeda inay timaado oo ay baxdo laftirkeeda baaritaan baa lagu sameynayaa, haddii uu jiro wuxuun masayr aha oo keeni kara ama ku qasbi kara in arrintaasi ay wax lugaha ay ku lahayd.
Baaritaan buu ku Mhm. Mhm. In hawshan ku yaal.
Marka arrintan wax yar shirqool ah ayay u ekayd marka aad eegtid gabadha isbitaalka aaday.
Mhm. Ninkan ninkan la qabtay hadda ee la leeyahay hawshan buu ka shuqulahay, ma sawirkiisaa la qabtay, ma gawaadhidii qaar ka mid ah, raadka noocee lagu hayaa, muxuu yahay?
Isaga dabcan dee waa la tixi raac baaritaanadii la sameynayay, telefoonadii iyo gaarigii iyo wixii iyo gabdhihii telefoonadoodii, ciddii ay iswacayeen iyo xiriiradii ugu dambeeyey ee lala sameeyey, intiiba baaritaanadii la sameynayay baa laga helay qofka hata la qabtay.
Mhm. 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 Mhm.
Wixii kale isaga haddii dee ay uu qayb ka ahaa, intii kaletana waa lagu daba jiraa.
Kusoo baxaan. Mhm. Mhm.
Iyagana dabcan laamaha amniga iyo boolisku waa ay soo qaban doonaan.
Mhm. Mhm.
Marka wax uun aduu shirqool u eg oo horeyna aan xaafadda uga dhicin, guud ahaan waddankana sidan oo kaleto wax noocan ah oo aan uga dhicin, saddex ruux oo isku family ama isku qoys ah oo saa loo dilo ayay ahayd.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Guud ahaan waddanka waa la wada haya. Hadda warbaahinta waddanka markaad fiiriso, hadday noqoto wargeysyada waddanka ugu afka dheer, The Star, The Daily Nation, The Standard, inta warbixin ay ka qorayeen, TV-yada sidoo kale KTN, NTV, Citizen, intuba warbixino ayay had iyo habeenba ay arrinta ka diyaarinayaan.
Mhm. Mhm. Ka qoray.
Kolba macluumaadkii wixii soo cusboonaaday ayay dadka ay la wadaagayaan.
Aha. Aad.
Intaa marka laga soo tago, dadka in badan oo ka mid ah waxaa jira waxyaaba aan jirin ee sheegaya, in bay maqlayaan, in bay ku darsanayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaasoo dhan waxaa waddankan dowlad buu leeyahay.
Mhm.
Haddii dabagal lagugu sameeyo dhowaan waa lagu soo qaban karaa, waa lagu maxkamadeyn karaa wixii beenaheed sheegto haddii aad caddayn u weydo.
Caddayn. Mhm. Mhm.
Marka wixii aad sheegaysa ha noqdaan waxaan uun la xiriira baaritaanada dowladda ay samaynaysa iyo warbixinada ka soo baxay.
Wax xaqiiqo ah. Mm.
Haddii jeebka aad kala soo baxdo waddankana aad joogto, waa lagu qaban karaa, maxkamad baa lagu geyn karaa, dembigeena adaa qaadi.
Mhm. Mhm.
Wax alaal wixii aad sheegtana caddaynteeda ayaa adaa lagaa rabaa haddaad telefoon ku sheegto.
Xataa haddaad telefoon ku sheegto.
Intaa waxaa dheer, dadka xaafadda mudaharaadkii dhacayba waxaa looga digay gawaaridan online-ka lagu dalbado oo kale in aan si fudud loo raacin.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii tusaale ahaan gaadhiga aad dalbato, number plate-kiisa iyo ka kuu yimaaday aysan islahayn, inaad gaadhigaa raacin.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii ay islahaadaan laftirkeeda, inaad dad qoyskaaga ama asxaabtaada la share garaysid oo aad dhahdo gaadhigaas noocaas ahaan raacay, ha layga warhayo inaad tidhaahdid si xaalkaaga loola socdo.
Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kaleete bahashan la yidhaahdo boodha boodhada ama dhugdhugleyda ayaa laftirkeeda waa looga digay, siiba gabdhaha, maadaama hadda dhibkan waxa uu ku dhacay ay gabdho yihiin, inay raacaan iyaga laftirkooda waa looga digay.
Mhm. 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 Waa looga digay. Aha.
Marka waxaa la sameeyey ogeysiis iyo awareness iyo dadka in si fiican loo wacyigeliyo ayaa la sameeyey.
Mhm.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal yaa masjidka sigiiska muxaadaradii maanta ama khudbadii jimcaha ayaa laftirkeeda arrintan ku soo qaatay, khatarta ay leedahay, sida dadka ay u xanuujisay iyo mudaharaadyada dhacay laftirkeeda oo markii dambe dad ay ka faa'iidaysteen oo laftirkooda ay dhib xaafadda ay ka sameeyeen, oo wixii dee loo socday oo ahaa dadkii in la garab taagay, cadaaladna loo raadiyo, wax ka yar foolxun inuu dhacay oo dhib dadka ku keenaysa.
Mhm. Mhm. Kusoo qaata. Mhm. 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 Gaarsiiya. Mhm. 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 Haa, hey.
Guud ahaana waa laga wacyigelina dadka marka mudaharaadku socday inaan wax dhibaa loo geysanin, maadaama waxa loo socda uu yahay cadaalad in loo raadiyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee sida foosha xun ee arxandarrada loo laayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dibna usoo noqonin. Dowladdana dabcan wixii macluumaad ah oo dhammaystiran iyada keeni doonta.
Insha Allah.
Dadkii ehelkaas ay ka baxeenna waxaan leenahay qalbiga Allah idin qaboojiyo.
Samriya.
Marka guud ahaan xogtii ugu dambeysay waa intaas.
Intaas Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Barreelka Caso inaga xog warramayay xogtaasi ee xanuunka faraha badan ee inagu dhacday. Waxaan tacsi iyo tiiraanyo mar kale u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gabdhahaas ay ka baxeen. Waxaanu sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa in ay cadaalad helaan oo daalimiintii dadkaasi xanuunka u geystay ay cadaaladda aakharo iyo middan adduunba hor yimaadaan. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Tan iyo barnaamijka xiga, saasii nabadgelya.